Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii arrimaha bulshada oo iniiga imaanaya TV-ga Somali News xaruntiisa Garowe. Barnaamijka waxaan la socodsiinaysaa aniga oo ah Hooda Maxamed Jaamac. Maanta barnaamijka waxaa marti nooga ah kooxda Maslaxo. Waa koox dhalinyaro ah oo ka dhisan caasimadda Puntland ee Garowe. Ugu horeyn, kusoo dhawaada barnaamijka iyo istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe.
Waan dhownahay dhammaantaya.
Waad mahadsantihiin. Waxaan iniiga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee aad noo soo horteen mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha kooxda Maslaxo, Maxamed Sakariye, oo midigteyda fadhiya. Guddoomiye, mar labaad kusoo dhawow, adiga oo faahfaahin bal naga siinaya ururka Maslaxo.
Waa dhownahay mar labaad Somali News iyo bahda Somali News dhammaan waan ku dhownahay iyo barnaamijkaba. Intaa kadib haddaan u guda galo kooxda Maslaxo. Kooxda Maslaxo waa kooxda riwaayadaha iyo cayaar dhaqameedka Maslaxo. Waa koox ka dhisan, fadhigeedu yahay magaalada Garowe. Waa koox ah dhalinyaro isu timi oo dhammaantood waxay leeyihiin hal abuur suugaaneed, jilitaan iyo dhaqan. Dhammaantood waa dhaqan side. Waa dhalinyaro u midowday inay bulshada wacyigeliyaan. Waa koox u dhisan inay bulshada wixii wanaagsanna ku wacyigeliyaan, wixii xunna ay ka wacyigeliyaan. Marka waa koox saas u dhisan oo dhammaantood waxay yihiin talent, oo dad ay isu keentay xirfadooda iyo kartidooda wax gudbineed, hadday noqon lahayd xag jilitaan iyo xag abwaannimo oo hal abuurnimo suugaaneed iyo xag cayaareed, labadaba, saddexdaba.
Waad mahadsan tahay. Koox marka la aas-aasayo, waxay doontaba ha ahaatee, waad ogtahayoo waxaa ku baxa fan baa ku baxa, kharash baa ku baxa, waxyaabo badan baa ku baxa. Marka idinka ka dhalinyaro ahaan, maadaama aad dhalinyaro tihiin, yaa inku taakulaynaya? Cid aad ku tiirsantihiin ma jirtaa?
Waa su'aal fiican. Dhaqaale ahaan ma jirto cid aan ku tiirsanaa. Kooxduna ma aha koox ama shirkada leedahay ama qof ama shaqsi leeyahay ama hay'ad leedahay ama dowlad leedahay ma aha. Waa ku sheego dhalinyaradaas isu timi oo iyagu is wada. Ma jiraan cid ay dhaqaalahan ku tiirsantahay, ma jirto. Iyagun baa isku tiirsan iyo bulshadooda. Waxa isu keenna waa saan ku sheegay, waa inay bulshadii hadafka ah oo kooxda dhisan tahay baa wuxuu yahay in bulshada loo adeego si volunteer ah oo mataqaanaa mutadawacnimo ah. Marka muwaadinimada iyo mataqaanaa iyo kartidooda ayaa isu keentay, iyagaa kooxda is wada. Ma jirto cid si gooniya u fangaraysa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kooxdu hadda waxay ka dhisan tahay Garowe oo keliya. Ma inii qorshaysan tahay in aad gaadhaan gobolada Puntland ama Soomaaliya oo kale?
Waa sax. Kooxda ahdaafteeda ayaa wuxuu yahay inay bulshada Soomaaliyeed oo afka Soomaaliya ku hadasho dhan afrinteeda gaarsiiso, meel kastoo ay duruufta u saamaxdo na inay lug tagaan. Keliya Garowe keliya, macnaa Garowe waa centerka fariisinka u ahaa, laakiin hadafkoodu iyo shaqadoodu waxay u shaqeynayaan Soomaaliya iska dhan iyo qof kastoo Soomaaliga luqada Soomaaliya ku hadlaaya iyo Soomaalida dhammaanteed ayay kooxdu u adeegaysaa. Keliya caasimadda Puntland waxay u tahay fariisin hadda, laakiin waa koox u dhisan bulshadoo dhan, gobol kasta tegi karta, degmo kasta tegi karta maalintii waqtiga duruufta u saamaxda.
Waad mahadsan tahay. Maandeeq Cali Maxamed waxa ay kamid tahay kooxda Maslaxo. Bal waxaan rabnaa iyadoo xubintii gabdhaha ka hadlaysa iyaduna in ay warbixin naga siiso dareenkeeda iyo kamid ahaanshaha sida ay u aragto kooxda. Maandeeq, kusoo dhawow barnaamijka.
Maasha Allah, barnaamijka maanteeto waad ku mahadsan tahay maadaama aan qaabishay haddaan nahay dhalinyarada Maslaxo, guddoomiyaheena nala socdo. Haddaan u gudbagalo barnaamijkeena, maasha Allah, horta waxaan nahay kooxda Maslaxo, waa dad waxaan nahay isku duwan oo mideysan. Waa sax, kooxdeena Garowe ayay ka dhisan tahay, laakiin suu guddoomiyaheena ka dhawaajiyay, insha Allah meelo badanna waan gaari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaan ka hadlo xaggeena, sida gabdhaha oo kale, maasha Allah, gabdhaheena adigu waa haddii aan kuu xisaabin karo, laakiin ad waxaan u maleynayaa 7 ama 8 inay gaariyaan. Maasha Allah, aad bayna u wanaagsan yihiin. Waxaan xiiseynaan waa hidii dhaqanka, aadna waxaan anaga usoo wacdigelinaa sida riwaayadahoo kale, tahriibtoo kale, inaan dhalinyarada ka wacdino. Riwaayad badanna waan jirnaa. Marka badanaan waxaan sii xiiseynaa waa hidii dhaqanka. Marka gabdhaha waxaan ani haddii aan codsan lahaa, Kooxdeen haddii wax loo qabanayo, sidii micni hadda gadoomiyaheena waa sax, haddii wax la qabsanayo maanteetoo kale, gadoomiyaheena dhexdeena unbaa is aruursano oo wax samaysana. Marka hadda barnaamijya markaa qabanayno kale, gadoomiyaha aad noo taakuleeya. Marka hadda waan jeclaan lahayn dad badan inay micnihii ay garabna siiyaan, siiba kooxba hadda waxay ka dhisan tahay wasaaradda waxbarashada. Waxaan jeclaan lahaa wasaaradda naftarkeeda wasiiro badan oo wax noo ballan qaadaa jira, wasiiradayaashaas inay ka dhabeeyaan micnihi meelo badan ay noo muujiyeen, oo haddana waxaa jira balantii micnihii sida hore ay xoogaa kasii daciiftay, laakiin waan jeclaan lahaa meelo badan oo balanna looga qaaday in naloo adkeeyo. Haddana waxaan aad uga caawin lahayn, micnihi looga caawin lahaa aan rabnana waxa weeye dharkii hiddii dhaqanka oo kale, waxyo badan way jiraan. Marka hadda waxaan kooxdeena aan maanteeto aan isdhihi karo way higsanaysaa ee gaaraysana way ay jirtaa. Marka insha Allah bililaahi alkariim waan jecelahay meelo badan aan rabna inaan higsano, oo insha Allah inaan tagnana waan rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waad mahadsantahay. Markana waxaan u wareegayaa Suldaan Cismaan oo isna ka tirsan kooxda Maslaxo. Suldaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawaay hooda, aad iyo aad baad umahadsan tahay barnaamijkaad maanta Somnews ay nagu casuuntay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waana markii ugu horeysaan TV-ga aanu soo galno oo aada noo soo dhaweeyo. Adiguna dee TV-ga keliya nagama shaqeysay, meelo kaloona dee un isku aragnaa. Horta kooxda haddaan u kuurgalo ama kooxda aad bay u dhisan tahay, waana koox isku kalsoon. Dhalinyarada iminkana waa taqaanaa dee haddii ay wax qabsanayaan, saddex dhalinyaro hadduu mid fikrad keeno, labada kalena ku raacdo oo yidhaahdaan dheriga aan karsanno, dee dheriguu karsamaya. Laakiin haddii saddexdaa qof oo mid ka mid uu yahay yeena karinin oo mid laba ka mid ay tiraahdo ma karsamayo, dee labadii nin baa ku diiday. Marka hadda kooxda aad bay u dhisantahay, cid annaga gacan siisana ma jirto. Barnaamij markaa qabsanayno oo khaasaantayada annaga uunbaa isgacan qabana, dhallinyaradeena halkaasaa la gala, sidaasaan jecelnaha inaan horumarkayga ku gaarno. Garowe kale iyo kama dhisnine, haddaan magaalooyinka kale dee social mediahana waa ka dhisana.
Insha Allah.
Marka waxa weeyaan social mediana waa qofku haddii uu jecel yahay media hor istaag, waa halkan oo keliya uu ku horumari karo. Halkaasna waanu ka dhisannahay, waanu jecelnahay gobollo badan dhowaan insha Allah inaan tagno. Waanu jecelnahay dhowaan 20-ka bisha dambe oo Oktoobar barnaamij kale oo gaar noo ah annaga inaanu qabsan doono insha Allah, sida qorshaha noogu jirto. Cidna taakuleysaan ma jirto, laakiin dee waad fahmaysaa dhalinyaro hadda isu timaado fikrad unbay keenayaan. Anugu dadkan wacyigelinaa dee sida tahriibta ama wixii markaas bulshada ku cusub oo kale aan riwaayad kasoo sameyno, aan turjunno, wax qaladana aanu iska ilaalino oo dee hadhowtoona lagu qabsanayo ama sida dee social media marka hor istaagashid waxaa ka mamnuuc ah cid inaad target ka dhigtid iyo aflagaadada oo kale. Intaasna waanu iska ilaalinaa. Gudoomiyaha iyaga aad buu mahadsan yahay. Dad waxaan nahay isku kalsoon, wax iska maqna dhowr iyo toban baan nahay, sida 18 qof ayaanu nahay oo nagu jira kaameramaanka iyaga welibana Aadan Surayste. TV-ga SBC na aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waayo waa TV-ga kaliya aanu ku xidhannahay oo kaameramaanka iyaguna uu ka shaqeeyo. Xiriiryahayagana Maxamuud Soofaysan isaguna uu ka shaqeeyo oo kale. Waa TV-ga kaliya aanu ku kalsoonahay. Aad buuna mahadsan yahay hooda, adiguna aad baad umahadsantahay.
Waad mahadsantihiin. Annaguna haddaan nahay TV-ga Somali News waxaanu idin ballan qaadaynaa qaybta Garoowe inaanu barnaamijyadiina iyo wacyigelintiina aanu si toosa TV-ga uga sii dayn doono, saaxiib dhowna aynu noqon doono haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Waxaan usoo wareegayaa guddoomiyaha baan kusoo noqonayaa. Guddoomiye, waxaan kugu soo noqday mar labaad. Waxaa jira gabayo majaajilayaal aad tiriseen, maaragtay, sida sarifka oo kaleeto aad ka samayseen, amba habeenka dhaweeto oo kaleeto ku sugnaa tahriibta oo kaleeto. Marka bal waxaad noo tirisaa gabay gabayadaada ka mid ah.
Waa mahadsan tahay. Kuliga waa laga xukumay soo ma dabcan gabay ka mid ah. Aniga shaqsiyan marka laga xataa marka kooxda laga yimaado, ka hadda abwaan maahi, hal abuur baan ahay. Abwaan weli ma gaarin, soo gaari doona insha Allah.
Insha Allah.
Laakiin haddana hal abuurnimadeedu ruuxeeda aniga ruuxayga waa mid ka turjunta dee wacyiga guud. Ujeedka Maslaxa u dhisan tahay baa aniguna maxaa askariyahaana xataa suugaanteedu ku salaysan tahay, inta badan dadku waa yaqaanin. Marka waxaan soo qabanayaa hadda gabay hadda laga codsaday.
Gabal yara Wadani oo ka hadlaya, waa gabay wacyigelina dunidu se u dhaqanto, Afrika xaggee ba joogtaa, Soomaaliya xaggee marata, shakhsiga Soomaaliga ee wadaniga maxaa laga rabaa. Ugu dambeyntii canaan buu u badan yahay, marka dambena waana ku dambeynaya. Marka waxaa la yihahdaa Wadani. Marka isagaan idiin halka idinka tirinaya. Inta badan gabayga kuma sheekeeya, inta badan waa inta badan ku luuqeeya. Marka haddii dhawada xanuunanta qeladeeda raalli ka ahaada.
Waayahay daawadayaal, waxaanu markana dhegeysan doonaa oo aan daawan doonaa, dhagahana u raaricinaynaa gabayga Wadani oo noo tirinayo abwaanka guddoomiyaha kooxda Maslaxo.
Bismillah. Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Adduunyada hayaan baa ka jira, horeyna loo guuriye, ninbaa hilin intuu jeexday buu ku hardaafayaye, hamigiyo ujeedku watuu higso leeyahay. Hawl tacaable iyo shaqaana waa lagu hagaagaye, hurda guuli kuma dhalata oo laga huleeltaase, niman dhidid ku heryada ka qoynhan ma buuxsado. Ninkii habaacsan iyo gaabiska huray dhaankiisii, hora loogu dhaafa waddada laguna hiifaye, qaramaduna hoosuma dhugtaan hogeliita. Waxaa horumar dunidan ka dhacay laysku wada haysto, hardaankiyo isriixriixa iyo hugunka yeeraya, howlahaa socda waa waxay dad hub qadeen. Quwaadaha hardaamayee samada kore ka heesaya, qaraadaha hantida suubsado gaaray hadafkooda, oo hanaatay shacabkay lahayd waa hormuudnimo. Afrikana halkay joogto waa hilina barade, hegada inay sahansataan loo hawaalahayne, habaaska iyo siigada buskay hifan tahay jeer. Waxay hanaato daa iyo inay hadaf lahatay, dowladay hayeeshiyo u tahay magan la haystay, hantidiiyo dhaqaalkay lahayd waa la hoobsaday. Iyadoo shidaal hogorayo dahab ku hoos yaallo, oo haraadu buuxdo webigu soo haraantinayo, oo midhaha hawl yari ku baxay hamashku ciray. Iyadoo nimcada lagu hakiray hibitiiqdan weydey, oo hodoon dalkeedii yahaa laga hor joogaye, haruush dibadda laga keenay iyo huruflaasiya. Xoogna laguma haystiyo maxmiyaad lagu horeeyay, cidiina heensa muuqdiyo silsilaad kuma hagayani, ha yeeshee hoggaan suuban iyo horumar loo diidi. Inaguna hareer baan ka nahay howlaha jiraw, haweyda laga guuray baan hoos ka sii nahay, hankeenna xumaadiyo waxqabad inaanu heesnay. Ha yeeshee indhaha hoosu rogaan horay uu soo taagaa, hamiyeesha Soomaaliyey waiska hurudane, asageen halku haybsadiyo hilayaa ursaar. Ka haweesa reer Yurub inaadu hudaamaysane, oo cayr gacmaha hoorsiguna waa hungi iyo cebe, inaad hayba kale sheegatana waa hanaannimo. Waddanigii habbaani waa inuu hadaf lahaday, waddanigii habbaani waa inuu hagar la'aday, hami toosan iyo waa inuu hadaf lahaday, waa inuu hilaal durugsan iyo higsi leeyahay.
Waa inuu humagleeyaho hiraru muuqdani, waa inuu hankiisiyo waxqabaad ku hindisodaye, waa inuu halku doonayo guusha hooyay. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahad celinaynaa. Gabaygaasina waa gabay aada iyo aada u qiiro badan, waa gabay waxyaabo badan ka hadlaya, waa gabay uu fahmayo qofka wadaniga ah. Daawadayaal, waxaynu weli dhexbartanka uga jirnaa barnaamijkii arrimaha bulshada oo maanta iniiga imanaya xafiiska uu Somali News TV ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Barnaamijkan toddobaadka waxaa noogu marti ah kooxda Maslaxo oo ka dhisan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waa koox dhalinyaro ah oo wacyigelin iyo baraarujin iskugu jirtaba sameysa. Suldaan Cismaan baan mar labaad kusoo noqonayaa. Ashraf Tuqaali. Suldaan, waxaa jira riwaayado badan oo aad samaysay oo majaajilooyin ah. Haddaan soo qaato riwaayadda Shamsaluula.
Waaba tan ag fadhida malanaya.
Oo Shamsaluula ku ag fadhida. Bal adoo faahfaahin naga siinaya, maadaama ay Shamsaluula ku ag fadhida, iyaduna qaybteeda ka qayb qaadanayso.
Hata aad waa mahadsan. Shamsaluula abwaankeena sameeyey riwaayadda. Marka la sameynaya, abwaankaa soo sameeya, miray leedahay, qof walba halkuu kaga jiro. Riwaayadda waxaan ku matalaynay lix qof: Maxamed Cabdulaahi oo iminka naga maqan, Xuseen oo kale oo iminka naga maqan, Maandeeq oo dhinacayga midig fadhida, Maxamuud Dhagabaro studio iminka nala jooga, iyo aniga Suldaan Sharaf Suqaadi ayaa matalanay. Dee Xuseen wuxuu matalayay ninkii dhagoolka ahaa, Maxamed Cabdi Cabdulaahina dee ninkii labada dibjir baan matalanay oo inantii dee ka helay. Marka inantu dee xujay nagu xirtay riwaayadina, dee bulshadii daawanaysay aad ay u qosleen. Marka xujay nagu xirtay oo iyadaa igu tiri markaa ii hees. Markaa dee i xujaysay arna ka wacanta iminka ina iyada xujaysa.
Haye Mandeeq. Shamsaluula.
Waayahay, waa sax oo magacayga waa Shamsuluula. Riwaayadan ku dhigay Shamsuluula oo magacayga dhabtan waa Maandeeq. Waan jeclaan lahaa walaalkay qaaliga inaan riwaayadii hadda haddaan joogno meeshii TV-ga hor fadhino, riwaayadda waan jeclaan
Laakiin markaa waa xujaysay, maxay xujaysay? Meese kay raacday Maandeeqay?
Waxaan kugu xujeeyay wax kale may ahayn, dee gabarna waa hooyada baa layidhi, wiilna waa aabiis, laakiin ana xujadeeda wax kale maysan ahayn, waxay ahayd aabahay magaciisa sheeg.
Dee aabaha magaciisa ma garanay, laakiin markii hore ay xujaysay, markii hore maxaa i tiri? Ii Oo wadaniyaba ay tiri.
Hal hees inaad iigu dhufatay.
Dee aniguna mid la yiri oo waxa weeyaan xubbigaaga gelaysa dee baan kuu heesa.
Sax, laakiin heestaas imaysan qancin, laakiin marka dambe su-aasheeda ka jawaabta soo maxay?
Maxay inaad kuu qancin weeye nin weyn oo kuu heesay adigoo haybadda iyo quruxdaa leh, haddaanba kuu heesay oo hees macaan oo dadkii ay yidhaahdeen ku celi iyo ka ag dhowaa.
Ay, dadka rayigood bay ka hadlay, laakiin aniga teedi weli maad qancin. Micnee waad heestay, laakiin heestaas imaysan soo jiidan.
Ma heesta?
Magaciina muu sheegin.
Magaciina muu sheegin.
Heesta heestaan gelin dheh.
May, heesta kamaba helin ba aniga. Waad haystay, laakiin kamaana helin aniga.
Oo iminka kama baad helin?
Haa, kama aana helin.
Oo kama baad helin?
Haa, laakiin hadda meeshii bay taalaa, laakiin sin magacii aabahay xataa ma aadan sheegin.
Dhib ma leh mar
Dee iminkaan xitaa anu magaca anuu aabbaha qaabku yahay baan aqaana.
Aabahay qaabku yahay ma aha, laakiin magacii baa lagugu haysta Soomaa ila waxaa tiri
Dee aabaha ma aqaan.
Jacaylkii meesha wuu yaalaa, laakiin sin magaciina ma haysa. Maxaan ku sameeya marka?
Mar hadda anuu sodogay sheegay sawirkiisa, maxaad ku falaysaa?
Sawirka keliya laguma socday, magaca lagu meel maraa.
Ka soco.
Dee armay ka wacantayna heestaasa iska wacnaan lahayn.
Haddaa haystay heesta kumuguma, aniga kuguma soo raacaye.
Heesta yaa.
Bal heestii aad qaaday, aad meesha ka dhex qaaday masraxa riwaayaddu ka socotay, noogu celi.
Heestii dee iyada waxaan kursiga u qabo.
May, ma dhacayse.
Ma iminka ii soo jeedaa waan fahmayaa, iminka dhagoolkii meesha ma joogay.
Iyo dadkii kula tartamayay.
Haa, ma iminka keligeen bay soo anaa imika ku heesaya.
Aye, waay, bal heesaan ku maqalnay.
Heestii soo maaha? Dee haddaa wax qalda isax ile adaa heesta ii hayee.
Waay, bal haye.
Heehe xabiibi haaha macaane isaar laabta wadi sidataa samaa wanaagne dhaayahaygaay.
May, ima qanacnaan heestaas.
Weli Shamsaluula ma ay qanacsanaa, marka insha Allah.
Dee aabaheed ugu xisisay, anuu aabaheed waa sodogay, soo sodogay maa xayaat qalbi.
Sodiga hadduu yahay de magaciisaa laga raba.
Horta sodogay ma yahay mise maaha?
Ay, ma ahan, ilaa magaciisaa sheegto sodigaga noqon maayo.
Ma sodogay?
Haa.
Dee siduu yahay baan aqaanaa.
Hadda siduu yahay ma dadkoo dhan baa sheegtaa hadda siduu yahay.
Bal tilmaamtiisa bixi.
Oday horta oday waa shaa akhtaru xiran yahay, cumaamadan iskale, oday bidaartala soo maaha?
May, aabbahay bidaar male.
Oo aabaha bidaar male?
Haa, aabbahay bidaar male.
Sodogaan bidaar lahaynba ma jiro.
Sodogba ma aha, ma aha nin weyn kumuu dhalin.
Dee anigaaba qof weyn ahayn Soomaali, ilmo yar baan ahay, aabaheen yaraan buu igu dhalay, soo maaha?
Wey, waad gaaban tahay, ma jirin.
In adiga kaa yaraa laga yaabaa.
Hor waa isleeyahay haddii la iskaba leeyahay lama kala weynaa la yidhi.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu maraynaa barnaamijka qaybihii u dambeeyey hadduu Ilaahay idmo. Suldaan, waxaan rajeynayaa toddobaadka dambe inaan riwaayadaas daawadayaasha usoo bandhigi doono.
Insha Allah.
Dhammaystiran.
Insha Allah oo usoo bandhigi doonaa insha Allah, TV-ga laga soo sii dayn doonaa insha Allah habeen dhow.
Daawadayaal, waxaynu maraynaa barnaamijkeena qaybihii u dambeeyey baynu maraynaa. Guddoomiye, waxaa jira dhalinyarada, inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed hadeer waxay diiradda saaraan waa tahriib. Inta badan way tahriibaan iyagoo ka cabanaya shaqo la-aan, iyagoo ka cabanaya maaragtay, ku oranaya waxbarashaan kasoo baxay, jaamacad baan soo dhameeyey, dalkii baan joogaa, wax aan qabtaana ma hayo. Marka kooxdiinan idinkoo dhalinyaro ah baad iskiin isku xilqaanteen, waxaad samaysateen urur, waxaad samaysateen barnaamij aad dadka ku wacyigelisaan. Marka bal dhalinyaradaas tahriibayse, maaragtay, badii ku qarqamatay, hooyo Soomaaliyeed oo aan waxba haysan oo caruur agoon iyo dhibaatadaas aad dareemi kartaan, bal tahriibta ka waran xaggeeda.
Waa mahadsan tahay. Runtii ujeedooyinka hadda kooxda u dhisantahay baa waxay tahayba in bulshada wacyigeeda, wadaniyadii in dhallinyaradii lagu baraarujiyo, in shaqaysaa dadku, sidoo kale in dadku xataa ay ilbaxnimadooda xataa ay wax iska bedesho, oo dadku sidoo kale in dhulkooda ku faanaan, wax la soo baxaan, ku hamiyaan inay iyagu wax qabsadaan. Marka riwaayadaha inta badan Maslaxo de waxa jishaaba inta badan waa wax bulshada dan u ah, waxyaala waaqico markaa taagan. Inta badan Maslaxo waxay ka dhex hadashaa dadka qulubta shacabka, dareenka shacabka ayay ka hadashaa. Waxaa laga yaabaa in dee waxa qofka ama sugaanyahanka ahay ama jilaaga ahay inta badan waxyaalaha caanku yahay waxa weeye qofku isagoo aan ogeyn waxaa laga yaabaa inuu daawado barnaamij qofki sameeyey, inaad daawatid khasab waxaa ah inaad ka dhex arkaysid qofka ama sugaantiisii ama jilitaankiisii, inaad waaqica dhaba ama adiga kugu dhacay aad ka arkaysid. Inta badan waxaa jira riwaayado taariikhda aan ka sameynay. Waxaa ka mid ahaa riwaayad dhowaan la dhigay oo shalay tusaalahaan oo kale, barnaamij wacyigelin oo ka dhacay BSU. Waxaa lagu matalayay, waxaa dhigayay shan qof. Waxay si toos u taabanaysay dhibaatada qofka tahriibe uu ku leeyahay, saameynta uu ku leeyahay reerkiisii, naftiisii iyo mujtamaca guud ahaan, dhaqaale ahaan hadday noqoto, hadday noqoto nolol ahaan, hadday noqoto dhaqan ahaan, hadday noqoto qofka xataa psychologically, mentally. Waxa laga dad badan baa tahriibka markay tahriibaan oo waxyaalo badan oo naxdin la arkaa, qaar baa waasha, qaar baa iska soconaya oo dad caadi la moodaya laakiin mentally u dhintay. Marka waxyaalahaasoo dhan waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah siyaabaha dadka lagu tahriibiyo. Waxaa jira riwaayad hadda ka hor dhowaan mar dhexe kooxda jishay oo ahaa waxaa laga yaabaa gabadhaadii kuu joogta gurigaaga oo aan tahriib waxaas ku jirin inay yaroo la sheekaysta inuu tahriibiyaba gabiis oo dhaha goortii ayaa la sheekaysto xagga uu dhaho maanka dade sii daynaaba.
hore u sug haysto
Waxaa laga yaabaa inay iska da iyada keliya inuu kaxaysa iska daaya, inay xataa intay dahabkii hooyada soo xato ay markaas tahriibaan saa ku tagaan. Marka waa khasaare kale isaguna moogta. Waxaa jira marka dad iyaguna dad waxaa jira iyaguna iyaguma tahriibaan laakiin dadka ku dhex jira waa tashkiiliyaal, waa dulaalo. Waxaa la dhahaa muxuu ahaa magafe iyo muxuu ahaa milaal miya, wax noocaasa jira. Mid dadka magafe wax jooga halka jooga Iyo maqaada rabbi
Magafiya maqada.
iyo mukhalasba.
Waa saa daawe, mukhalaskana xagguu joogaa shishe, magafe dhexdu isagu waa ninka u dhex ugu weyn, maqaduna waa mid kale ka jooga. Marka inta badanna waxaan u arkaa aragti anigu tahriibka dadka qaabka tahriibka u socdaa maanta dunidu waxa isku hayso waa business. Waxaa dunida maanta maqlaysa ama quwad is haya ama siyaasado la wado oo dowladaha horumar waxa laga hadlaya maanta siyaasadda dunida ka shaqeysa waa business wey. Marka saa darteed tahriibka maanta jira oo Soomaaliya waalay waa business, shirkadaha ka shaqeysta. Marka ra'yiga markaa u fiirsatid waa toos, waa jeenan isku, waa shirkado aan xafiisyo lahayn, xafiisyo invisible bay leeyihiin oon muuqan. Marka waxyaalahaas oo kale waxyaalahan riwaayada ka jilay wey. Waxaa kaloo wax ka jilay oo kale Wacyigelinta tusaale waxaa jiray riwaayad cajiib ahayd oo berigii doorasho dadbaneed socotay, xildhibaanada la soo xulayay, riwaayadan ka samaynay. Riwaayadda waxaa la odhan jiray Minqaad. Ereyga minqaadna waa inta meel laga guuro meel lagu soo maanta lasii dago iyadoo laga sii socdo, weliba meesha loo hoyan maayey waa maanta la degay, casarka in laga caraabaa la rabaa. Tusaalahaan oo kale doorashadii dhacday hadda lagu soo dowladda hadda Farmaajo madaxda ka yahay Soomaaliyana, waxaa la doorasho dadban bay ahayd, doorasho qaabka meel gaara loo wax loo dooranayay bay ahayd. Marka riwaayad ka hadlaysa sidaas oo kale, magaca riwaayadda iyo was leeyihiin iyo qaabka doorashada. Marka doorashada waxaa u dhacaysay isin wanaagsan iyo isin xun, musharax xildhibaan doonaya oo ah nin wanaagsan iyo mid xun, gabar wanaagsan iyo gabar ay ku khafiiftay 30%-kii. Riwaayaddaas marka runtii waxay noqotay riwaayadda hab doorasha ku jira, process doorashada u dhacayso.
Oo gabdhuhu iyagu waxay ku khafiifeen 30%.
Qaar baa jiray, qaar wanaagga ka shaqeynayna waa jiray. Marka tu laba dhinac bay ahayd mar kasta. Saadaal baana ku jirta ruuxeeda oo marka laga yimaado sida wax u jiraan, haddana mar kasta waxyaalaha saldhig u ah Maslaxa waxaa ka mid ah barnaamij kasta ay jilayso saadaal wanaagsan baa ku jirta, ugu dambeynta xalka waxay u aragto lagu soo gabagabaysaa. Marka riwaayadaasi waxaa lagu tababaray ergooyinka wax dooranaya ba, waxay noqotay in loo qaato, lagu tababaro oo loo shido, ay dhegeysta daawadaan, dadka xanaajiso, dadna ku farxaan. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa tabtii aan u dhignay inay doorashadii Soomaaliya kusoo baxdo, waana alxamdulilah.
Way u dhacday.
Marka hadda waxaa jira iyadoon riwaayad aan habeenkii bandhigii basiyo isuna ku jirtay oo ah sarif iyo sicir bar insha Allah dhaqsiyadaas dokumentiga soo saarayna oo mid walba clip kasta iyo meesha loogu talagalay lagu qabtay oo si live ah ayaa loo soo jili doonaa. De mar kastana kama daalino annagu. Xaqiiqadan tan marka riwaayad la sameynayo wax fudud maaha. Halka qofku inuu gabay abuuro ama maanso tiriyo, dee wax laabur ku jira, hadduu qaafiyada saddex xarf oo dhaqaajiyo waxa laga yaabaa inay u fududaato, laakiin marka riwaayad la sameynayo wax fudud maaha. Baahan tahay qaab dhismeed, waxay u baahan tahay maxsuul, waxay u baahan tahay sawir inay bixiso. Waa sawir, haddana waa sawir ah dad maskaxda wax laga sawiraayo. Waa in markaa aad riwaayadda aad dhamaystirtid oo qortid, iyadoon dadka jiri lahaa weli loo geyn, waa in uu ka muuqdaa natiijada ka soo baxaysa inay ka muuqato, laakiin wax laska qoro oo qof isaga dhiiba maaha. Marka runtiina waa shaqo adag taasina, laakiin waxaan aniga waxa iga tafsan mar kasta oo iga karti badan tiimka jilaya. Anigu laba habrood kama qoslin karo, laakiin runtii kooxda Maslaxo dadka ku jira dad runtii cajiib wey. Hadda halka inay kala joogaan Sooraan, Dhagaburo, Suldaan Ashraf Tuqaali, Maandeeq iyo inta kala muuqdo xidigaa dadku wada garanayaan oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdulaahi, Xuseen Mataani, Dilaa Kuure, rag badan noocaas ay ku jiraan, Maxamed Xasan, dhalinyarada tafa oo bulshada runtii aad uga soo dhex muuqday. Marka dadkaas sida ay talentkooda u gudbin lahaayeen oo wax ma awoodooda jilitaan ay u noqon lahayd mid ay u isticmaalaan wax bulshada wax u taraya, taas un baan markasta ka fekeraan. Laakiin waa dhammaanna kooxda waana mahad celinaya. Kooxda aad baan u jeclahay, iyaguna waa jecel yihiin, aad baan isugu duubannahay. Mar kastana iyaga aniga iga taalantisan oo iga karti iyo shaqo badan.
Waad mahadsantahay guddoomiye iyo intana laga joogtaa kooxda Maslaxo.
Suldaan waa Suldaan waxa weeye waa madaxa tusaale logistic officer oo kale iyo operation ama agaasimaha waaxda isku xirka iyo qalabka iyo maamulka jooga.
Aad baad mahadsantihiin guud ahaan. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii arrimaha bulshada oo inaga imanayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, stuudiyaha uu ku leeyahay TV-gu. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa kooxda Maslaxo. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waa dhammaan bahda TV-ga.